Waa mahadsan tahay walaale. Deegaanada jiinka webiga ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo xaduudka Hiiraan ayay howlgalladu ka socdaan. Howlgalladu hadda waxa ay ka soconayaan waa inta udhexaysa degmada Mahaday iyo deegaanka la yidhahdo Cali Fool Dheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo khawaarijtu ay kasoo tallaabeen webiga jiinka kasoo tallaabeen oo dhinaca bari usoo gudbeen. Marka waxay ku jiraan dhul kayn ah oo lamagalaan ah oo hawd ah. Marka halkaasi waxaa ka socota saacadii lasoo dhaafay duqeyn ayaa ka socotay. Ciidamada deegaankuna waa gelayaan iyo kuwa militariga Soomaaliya oo ay hogaaminayaan saraakiisha militariga labadan gobol. Ciidamada deegaanka ee macawisleyda labada gobol oo isgarabsanayana waa ay joogaan. Haddana waxay ku sugan yihiin deegaanada hadda Cali Fool Dheere iyo sidoo kale Mahaday iyo deegaanka la yidhahdo Calaag ayay ciidamada deegaanka ku sugan yihiin. Kayntaas waxaa la yidhahdaa hadda dagaalka uu ka socdo nimanka cadowga ay ku jiraan waxaa la yidhahdaa Ceedceedka Jembilow. Ciidamada deegaankuna Ceedceedka Jembilow kaynta la yidhahdo waa ay ku hareereysan yihiin. Diyaaradaha dowladda Soomaaliya iyo kuwa caalamka ee wax duqeeyana halkaasi waa ay joogaan. Marka godad ayay dhulka hoostiisa ka qoteen, halkaasay ku jiraan. Ilaahay idankiisna waa lasoo afjari doonaa warka.
Sidee wax uga socdaan marka deegaanada ciidamadu ay ku sugan yihiin hadda deegaanka?
Deegaanadu waa deegaano nabdoon, wax dhibaataa kama jiraan. Dadka deegaanku hubkooday wataan, hadday naqo lahaayeen bulshada qaybahooda kala duwan labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dadka jooga si wanaagsan oo hiil walaalnimo ay isugu soo gurmadeen. Deegaanka Cali Fooldheere isla joogaan, degmada Mahadaay isla joogaan, waxayna ku hareereysan yihiin kayntaas la yidhaahdo Jembilow oo cadowga uu ku jiro. Marka haddii diyaaradaha duqeynta halkaasi ka wada iyo saraakiisha howlgallada hogaaminaysa ay amar ku bixiyaan in la galo na waa la gelayaa. Shalay gelinkii hore waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kooxdaas. Marka dagaalkaas wuxuu socday in ka badan saacad. Ciidamada deegaankuna dib ay uga soo baxaan, halkaasna duqeyn ayaa ka socota xalay ilaa iyo habeen hore ilaa iyo shalay. Goortii ay noqoto oo amar lagu siiyo ciidanka deegaanka iyo kuwa dawladdu inay galaan waa gelaynaa. Warka ugu wanaagsanna wuxuu soo bixi doonaa marka howlgalkaas aan kusoo guulaysano oo hubka ka gurubsano.
Waayahay, maxaa khasaarahood gaarsiiseen marka kooxdii halkaasi ku sugneed?
Waa mahadsantaha walaale. Khasaare horta hadda khasaare aan shaaci karna ma jiro oo anaku dagaalkii aan la galnay wax khasaaraha nagama soo gaarin. Halkii ayaga dhankoodana warka ma hayno, fariisimihii ay ku sugnaayeenna kama saarin oo waa geedo hoostood juq ah oo aan la geli karin. Laba irdood kis biliya kaliya ayaa laga geli karaa, labadii irdoodna difaac ay kaga jiraan. Halkaas waa halka la isku fara saaray. Marka khasaare aan gaarsiinay ananku hadda ma sheegi karno, hase yeeshee duqeymuhu waxyeelo xoogan ay u geysteen. Nimanka halkaas ku jira waa niman kor u dhaafaya 500. Marka Ilaahay idankiis dhulka anankaa iskale ayagu ma lahan. Marka sidii aan ugu soo afjarnay deegaanka Iji dagaaladii ka dhacay bilihii lasoo dhaafay ayaan usoo afjari doonaa. Marka howlgalku soo afjarmo ayaana waraysi buuxa bixin karnaa.
Jimbilow, bal waxaa lagu dagaalamayay shalay daraad ilaa iyo maanta, deegaan noocee ah weeyaan deegaankan?
Waa mahadsantaha walaale. Qofka maha jooga ayaa gara kara meesha la yidhahda Jembiley. Waa dhul beero ah oo kayn ah, ma ahan magaalo. Magaalo waxaa waaye magaalada Cali Fooldheere oo tuulo ah iyo sidoo kale degmada Mahaday ayuu udhexeeyaa. Waa dhul oo kayn ah. Waxaa halkaas Jembiley la yidhahda marta wadada isku xirta magaalooyinka Mahaday iyo Jalalaqsi ilaa Cali Fooldheere iyo Aadan Yabaal ilaa Moqokori ilaa Jowhar, Balcad, Muqdisho. Marka kayntaas waa dhul biyo mareen ah. Hadda gaadiidka dagaalma geli karo. Waxaa keliya ciidamada lugta ayay ku galayaan, gaadiidkuna kayntaas ayuu ku dhawaanayaa, hase yeeshee kaynta ma geli karo. Waa dhul dhiiqa ah oo fatahaadii ay hadda ka laabatay. Marka Jembiley waa dhul kayn ah oo aan la soo geli karin, oo meelo kooban oo laga galala keliya oo aan meeshii la arkay laga soo geli karin oo xirxir ah waaye. Marka Jembiley xaaladeeda waa saas. Waxaa la yidhahdaa deegaankaas Ceedceedka Jembilow waa meel baadiya oo iska magac laho juq ahoo kayn ah oo hawd ah. Marka waxaa waa dhiigmiirato kayntaas ku jirta oo hawdkaas hoy ka yeelata, waa dhulka hoostiisa ku jira sida baalihii, waana kasoo bixi doonaa hadii ilaa yidhahdo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.